Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee magaalada Jidda ayaa ku aadanaa sidii Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ay u yeelan lahaayeen xidhiidh ganacsi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku wehelinayay kulankan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba intii uu kulankani socday ayaa waxaa la isla soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa xidhiidh dhex mara labada dowladood ee Sacuudiga iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadan mahadnaq, waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka sheegay fursadaha maalgashi ee ka jira waddanka iyo sidii Somaliland iyo Sacuudigu ay iskaga kaashan lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo dhex mara. Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee magaalada Jidda iyo xoghayaha, waxaanay ka tibaax bixiyeen maalgashi ay ku samayn doonaan dalka Somaliland, iyagoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uga mahadnaqay imaatinka ay ku yimaadeen dalka Sacuudiga iyo kulankan dhex maray. Somaliland ayaa iyadu hore waxay heshiisyo ula gashay wadamo dhowra oo ay ka mid tahay waddanka Imaaraadka Carabta. Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.